Aniga waxaa hubaa taas, waxaa hubaa ninkaas anoo aqaana mogta waana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Febraayo 9, sanadkuna uu yahay 2026, waxaan joognaa xaruntii dhexe ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Sohdimaha, qeybtii car productionkaan joognaa oo aad dhex fadhinaa. Waa Ilaahay mahadiis, waxaa noo socotay oo bilaabatay kaar qaybintii iyo kaar daabacaadii labadaba. Waxaan ku dhex jirnaa 21 degmo oo ka tirsan isteedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari ayaa waxay soo dhammaadeen diiwaangelintoodii. Waxaana ku gada jirnaa bixintii iyo qaybintii iyo daabacaadii kaararkoodii. Waxaan gudageli doonaa, insha Allahu tacaala, fayskii labaad ee golaha deegaanka ee gobollada ama isteedyada ka tirsan dowladda dhexe federaalka ah. Waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh, waa maalin qiimo leh run ahaantii oo aan bilownay fayskiisii labaad. Waxaa dhinac socon doona inaan dib u furi doono magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb diiwaangelintoodii, oo aan bilaabi doono dadka inaan dib u diiwaangelino, maadaama numberku uu markii hore yaraa, insha Allahu tacaala. Kadib markaan la tashana madaxda maamul goboleedyada naga codsaday, waxaan kaloo ku dari doonaa 12 degmo oo kale oo cusub oo Waqooyi Bari iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ah, insha Allahu tacaala. Numberka waxaan qiyaasaynaa inuu noqon doono 35 degmo oo ka tirsan isteedyada, insha Allahu tacaala, inaan samayno labada bilood oo soo socota. Ugu dambeyn bishii Abril waxaa la gudageli doonaa in la galo maalintii codaynta iyo doorashooyinkii stateska golaha deegaanka ah, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo meesha uga faa'iidaysanahayaa inaan mahad gaara u celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, oo run ahaantii sharcigii aan hore haysanoo ahaa in golaha deegaanku ay ka soo baxaan saddex xisbi qaran, heshiiskii bishii August 25-keedii sanadkii lasoo dhaafay 2025 ay gaareen siyaasiyiinta iyo dowladda dhexe federaalka ahaa, oo ahaa in laga dhigo xisbiyada qaranku inay soo baxaan iyagoo ku imaan doona threshold ee doorashada ugu dambeysa oo federaalka ah inay ka soo bixi doonaan. Qodobkii ahaa in baarlamaanka maanta uu furay oo already ku dhex jiraan oo ay wax ka bedeli doonaan. Arrinka iyadaa waxay noo samaysay, haddaan nahay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka, runtii relief weyn bay noo noqotay, waayo xisbiyadu waa ku adkayd inay xilliga golaha deegaanku ay isku diyaariyaan inay kusoo baxaan xisbiye qaran. Marka arrinka iyadaa waxaan uga faa'iidaysanahayaa in uguna bishaareynahayaa ururada siyaasadda noo diiwaan gashan in golaha deegaanku ay still tartami karaan, federal member stateku ay ku tartami karaan. Kan ugu dambeeya oo ah federaalka ugu weyn oo ah baarlamaanada ee dowladda dhexe oo federaalka marka lasoo sameynahayana, insha Allahu tacaala, kuwaasina isku diyaariyaan inay soo bixi doonaan xisbiye qaran oo ku imaan doona threshold 10% ah. Arrinka iyadaa waxaan ugu mahadinahayaa guud ahaan xukuumadda, siyaasiyiinta, indheergaradka iyo xildhibaanada labada aqalba oo runtii go'aamiyey in arrinka iyada ay sameeyaan. Si gaaran ugu mahadinaya, insha Allahu tacaala. Fariintayda maanta waxa waaye, dalku wuxuu aadaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u soconnaa, insha Allahu tacaala, inaan ummadda u dhoweyno codkooda inay dhiibtaan oo sanduuq ku dhiibtaan, sidii ka dhacday doorashadii dhacday sanadkii tegey bishii December 25-keedii ka dhacday gobolka Banaadir. Ha isku diyaariyaan ururada siyaasaddu. Waxaan u sheegaynaa inay bilaabaan inay iska diiwaangeliyaan xafiisyadii gobollada, inay bilaabaan inay murashaxiintoodii u diyaariyaan inay campaign gareeyaan, inay isku diyaariyaan 60-ka maalmood oo soo socota gudahood inay soona gudbiyaan, iskuna diyaariyaan doorashada golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.